Ama maxaa loodhan jiray halkudhigeedu waxa weeye maxaad baratay ama maxaan bartay. Qof kastoo halka soo istaagana wuxuu cabirayaa ama uu sheegayaa muddadii uu baranayay ama uu joogay Maxadka Alxarameyn, wuxuu bartay, wuxuu faa'iidaystay, aqoontuu korsaday. Runtii qof kasta maalin kasta oo soo kordha, haddaad wax baranaysid waxbaa kuu soo kordhaya, laakiin haddaadan waxba baranayn dee geedkaagin baa tahay. Markaa qof kastaan u yeedho magaciisa unbaa yeedhaya, isagaa wuxuu bartay inoo sheegi doonaa, inoona faahfaahin doonaa, practicena inagu siin doonaa insha Allah. Haddeer waxaan u yeedhi doonaa xagga gabdhahan gudbayaa Ikraan Muuse Ismaaciil. Ikraan Muuse Ismaaciil, kusoo dhawow.
Course of English language.
Yes, of course. English, it is the language in which it's the language. English is the primary source that we share our communication. It's the language in which it's the language of science that and of science and technology.
Okay, and which is an Arabic and Arabic is which is Arabic and better and English language?
In my opinion, English, Arabic language is better.
Okay, and Arabic language come here and
And Arabic is the because Arabic is the language that the Holy Quran was revealed, and also is the language in which Prophet Muhammad, peace be upon him, the last prophet, was spoke. And Allah has commanded to understand the Holy Quran. So, my sister, how we can understand it? It's unless we understand it and we understand it and we understand it, the meaning and of verses and we understand and the verses, so that and Arabic is the language in the Holy Quran.
Okay, and if we are and if Arabic language is better, why are you come here?
I come here to learn English language, and don't forget your question. And the aim that I come here is different. No, I come here to learn Arabic language, to learn English language, and English language because English, it is the language of our religion, and that's why you asked me why are you come here, and that's why you ask me why are you come here, and it's a different for it's a different it's a dispensable for us to learn Arabic language.
My sister, I stand it was yesterday because when are you asking me your question? Ask me your question. Where are you moving there? There and this express me that you are arrogant person. So don't make war just propound.
Don't misunderstand me because and I am person who more active than you, and one wisdom prophet says everyone express the people what he is not. So don't express me that I am arrogant person because you are real arrogant person.
Okay, and my sister, I understand. My sister, I understand English, but I can't able to speak. What's the problem?
And you need to read more and more, and because reading develops our aim. That's all. Thank you very much.
Thanks.
Haddaan idiin guud maro ardayda wax soo jeedinaysa ama ardayda wax intay ka kooban tahay, waxa weeyaan saddex qaybood. Qaybta koowaad waa computer, practical Englisha iyo caafimaad. Saddexdaa qaybood bay ka kooban yihiin ardaydu. Marka ardaydan qaarba waxbay soo jeedin doonaa insha Allah. Insha Allah haddeerna waxaan u yeeri doonaa Sagal Cabdirasaaq Xaashi.
First, you all receive me an expensive greeting that comes from the best parts of my body, and that is peace of Allah be upon you, as be upon you. As we know, soldier some is who defends his country from the enemy, and the soldier always gives the security of the enemy.
Marka hore waa salaamantihiin dhammaan ardayda iyo marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabadan aadka u quruxda badan. Mar labaadka magacaygu waa Roodo Jaamac Maxamed. Waxaan ahay ardayd dhigata maxadka Alharameyn International College. Mowduucan aan maanta iskugu nimi ama xalfadan aan maanta isugu nimi waxay tahay Maxaad baratay buu halkudhigeedu yahay. Insha Allah waxaan rabaa inaan soo jeediyo mowduuc ku saabsan Englishta. First, I thank Allah who give me the opportunity that I come here. Allah who give me the knowledge, understanding, and positive luck. Allah who give me the talent and activity that I prepared this topic. It is great pleasure for me to stand in front of the student. It is not my first day to stand in front of the student. I was famous to stand in front of the student and well known standing in front of the student other college in Erigafo town because I am confidence and strength of myself and experience and my solicitation and activity and activity. And after that, today I want to talk a topic about English. First, what is the English? English is one that make use to connect different people. English is one that world leaders use when they attending international meeting and conference. English is the most communally used language among language speakers. Also, the world, when people with different language come together, they communally use English, make you intelligent and more employment. In every country in the world, English is the most speaking language in the world, but it is the official language in large number of countries. Also, my calculation, you must to learn English. You can change the world.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فمن يضلل فمن يضلل له فمن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta iskugu timi goobtan, macallimiinta, ardaydeeda qaaliga ah, bada saxaafadda iyo dhammaan ka qaybgalayaashan xafladda quruxda badan. Xafladan oo ah halkudhigeedu inuu yahay ama ujeedada loo soo abaabulay oo uu yahay ujeedkan ah arday walba inuu soo bandhigo waxa uu bartay. Waxaan gudagelayaa bal wixii aan soo baranay intii aan joognay collegekan Alxarameyn International. Haddaan fikirkayga ku cabiro barnaamijkan maxaan bartay, su-aasha oo u baahan inaan si miisaan iyo mugleh uga jawaabo. Waxaan bartay waxyaabo badan oo aanan qoraal iyo hadal toona kusoo koobi karin. Run ahaantii, koley haddaan u dhaqaaqo inaan wax barto, caqabado badan bay kula soo gudboonaysa. Marka ugu horeysa, waxaad kaga hortegi kartaa adigoo sameeya samar badan. Caqabadahaas waxay noqon karaan kuwo haddaad u samirtid aad dhaafi kartid, haddaadan u samrin aadan dhaafayn. Marka ugu horeysa, anugu waxaan hayaa ardayad dhigata luuqadda Alxarameyn International ka barata. Magacaygu waa Asiis Labaan Ibraahim Cilmi, anoo ku hadlaya afka ardayda. Marka ugu horeysa, waa maxay grammar? What's the grammar? Grammar is the art of putting right words and the right place. Grammar waxa weeye naxwaha luuqadda, adoo dhigaya meel ku habboon farshaxan, adoo dhigaya meel ku habboon iyo erey ku habboon oo saxa. Si kale haddaan u idhaahdo, grammar is the rule of the language. Waa luuqadda wuxuu u yahay naxwe. Naxwuhuna dawan wax aan laga maarmayn kolay. Haddaan gudagalo qodobkaygii ahaa maxaan bartay, run ahaantii anigu maanta aad baan ugu faraxsanahay in anaga soo istaago oo ka cabiro fikirkayga, because awal ma aqoonin inaan bulsho soo hor istaago wax u sheego, laakiin hadda waxaan ku dhiiraday inaan bulshadiinan oo kale hortiina imaado, aan wax idiin sheego waxaan soo bartay intaan joogay collegeka Alxarameyn, taas oo ah waxbarashada sideedaba inaan laga weynaanin. Waxbarasho haddaad u dhaqaaqdid, ama yarow ama weynow, ma aha inaad micnihii aadan dhigan karin. Caqabad kasta oo kugu timaada waxaad ku dhaafi kartaa samirka. Samirkaas oo ah kalow jaranjarooyin badan. Jaranjarada ugu hoosa ta koobaad haddaad kasoo dhacdid, dee kalow nothing, waxaad noqonaysaa qof aan
Fiicnayn oo samirkiisu badnayn, laakiinse waxaa loo baahan yahay caqabad kasta oo kaaga hor timaada xagga waxbarashada, ama cilmi ha diini ha ahaato ama maadi ha ahaato, inaad ku dhiiratid oo aad wax kasta oo kaaga yimaada aad u dulqaatid ood u samirtid. Maamaaba waxay tiraahdaa, "He who makes no mistake makes nothing." Qof aan wax khaldin waxba ma saxo. Taas oo micnaheedu tahay haddaan maanta halka soo istaago oo aan waxaan bartay sheegi kari waayo, beri waa inaan sameeyaa oo aan sameeya practical badan. Sidan waan kasii fiicnaan karaa. Hadda haddaan mar labaad kusoo noqdo, soo istaago bartan, waan kasii dhiirigashanayaa, waana ka hadli karaa waxyaabo badan. Laakiin ta ugu horeysa waxa weeye, haddaad wax khalidid, ha noqon qof niyad jabaa oo dhahaa anigu waan ku xumahay waxbarashada ama waxba kuma fiicniba. Ma noqonayso taas. Waa inaad u samirtaa. Waa caqabada ugu weynayna haysata bulshadeena haddeer, ma ku fiicna xagga waxbarashada. Dadka waaweyn hadday tahay, qof weyn baa waxbartaba kula yaabayaan, laakiinse adduunka haddeer waxaa lagu tartamayaa ama dadku inaga horumaray waaba aqoontaba. Qof aan aqoon lahayn oo qof indhala oo dhagala. Waxaan kula dardaarmi lahaa dadka bulshadeenan, khaasatan badan reer Ceergabo, inay noqdaan bulsho u tartama waxbarashada, iska dayno waxyaabahan kale aynu kaga mashquulayno. Halkan waxaan kusoo jeedinayaa tix yar oo gabay ah. Tixda gabayga ah waxaa tiri Awaan Cabdiwaaxid Gamaadiid. Waxay ka hadlaysaa waxbarashada ama tacliinta. Adduunyada tacliin iyo cilmaa lagu tanaadaaye, kuwa samada tegay waa aqoon waxay ku tooqeene, tartan bay ku gaadheen halkaa kuna tisqaadeene. Tubta noloshu way durugsan tahay waana tahan dheere, tuuryo gaadhi mays iyo dhawaaq layskugu tooxaaye, halkaa taallo webi yaalla waa looga tallaabaaye. Marna waa cirkoo tiigsamo udub oo 10,000 oo baace, marna tulid liq baaba kaaga fudud qaab hadday tahaye. Tagoogaha ninkii laabtay ee taxadir u diiday asaagii inuu tugsadaa waa tu luhubaaye. Halkay maanta gaaladu tagtaa loo tacajabayaaye, tamashlay ku marayaan dayaxa tahaano dhaafeede. Sahankoodu wuxuu tegtan iyo nibtoone, dhulka taag leh bay reer ku fureen oo tiskii helaye. Hadduu kibir la wada tiicayaa gaalka tayga leh, ninkii taageer iyo kii hadhaa loo tashanayaaye. Talo iyo ismaqal bay ummadi tamar ku leedahaye, tafaraaruq waxa waa waxa ku dilay keena teena dhaawacahe. Tacabka tacabkaaba Soomaaliyay waa lagaa tegay, intay taag shinidu leedaha aad wada taqaaniine. Taqwo iyo itaal ma laha iyo turqiyo waaweyne, dadaal bay filkeed kaga tagtaa amase tawfiiqe. Waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii anigoo ka hadlaya, ku hadlaya afka ardaydan college-ka Alxarameyn, waxaan kula dardaarmayaa dadka ama hadday waaweyn yihiin hadday yaryar yihiinba inaanay lahayn waxbarashadu da ee ay tahay cilmi uun la barto. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, "No one is too old to learn." Mahmaahdan oo ah waxbarasho cidna kama weynaato. Wabilaahi.
In the name of God, the most merciful, the most generous to His creation, the Lord of universal omnipresent, omniscient, the one who killed he wanted. Be upon him, the messenger of Muhammad. Today, I wanna to talk what we call motivation about the students. What the one action will make for you great. Everyone has a page in the history of the world. What is that page? What I will remember for. You need to get fashion in your ambition. Each one of us will ask you in this question. If you find an answer for this question of your lines, that out of the box will idea will drive for to you for the rest of your life, what we call. And every youth wanted to be unique, a land, but the world around for you is doing its best day and night to make you and just everybody. Whether you want it to be or everybody, everybody is a community. So the challenge is my young friend.
You must fight the hardest battle that any human being can't imagine to fight. That's a unique to you. To get the unique to you is a big battle. The battle means not to use the guns, but to use four tools that facilitate for you to battle yourself. The first you set the goal means your ambition, and the second, acquire knowledge. The third is a hardship, because without hardship we can't get any result. And the fourth is a perseverance. The only question that you ask yourself is who you are and what you can do, what you can make. Can you change the world? Yes. The people who was changing the world, like for you, you are human and they are human. There is a righteousness in the heart. When there is a righteousness in the heart, there is a beauty in the character. When there is a beauty in the character, there is a harmony of the house. When there is the harmony of house, there is an order nation. When there is an order nation, there is a what we call in peace in the world. I conclusion my speech. You must try to do everything because you are human. Allah give for you ability to do everything. So don't hide in your ability. You can do everything. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Halka isugu keenkanay inagoo caafimaad qabna iyo idinkoo caafimaad qaba. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa maamulaha Maxadka Alxarmeyn, Macalin Cali Sheekh Axmed, macalimiinteeda adka igu qaaligaa iyo dhammaanba marti sharafta iyo ardayda kasoo qayb gashay halkan. Maanta haddii aynu u nimaadno mawduuca halkan ujeedka ama mawduuca aynu isugu nimi waxa weeye maxaad baratay. Ugu horreyn maxaad baratay marka lagu yidhaahdo, yacni waxay ka dhigan tahay taasi dee in lagu weydiiyey wax adiga naf ahaantaada kugu saabsan. Haddii aan ka imaado maxaad baratay, qof kasta wuu sharaxi karaa ama qof kasta ujeedada uu wuxu barto ama macnihii su-aasha la weydiiyey macnaheedu waxa weeye inuu sharaxi karo ama uu dad uu soo hor istaagay u caddayn karo waxa uu maanta bartay. Haddaba haddii aan anigu yacni ka hadlo maanta waxaan bartay, waxaan ahay ardayda ugu sarreysa Maxadka Alxarmeyn College ee caafimaadka qaybta nursingka. Ugu yaraan alxamdulilah iminka waxay noogu joogtaa ama ay noogu sii dhowdahay gebagabadii guusha iyo wixii aanu halkan u nimi iyo ujeedkii iyo hadafkii aanu ka lahayn halkan. Haddii aan haddaba sheego waxyaabo badan oo ka mid ah waxyaabihii aan bartay aan halkan dee kusoo wada koobi karin, aan qayb ka mida sheego. Yacni aniga waxay maadaama uu yahay fakalkaygu caafimaad ama aan ahay qayb ka socota nursingka Alxarmeyn, waxaan isku dayayaa bal inaan idinka sheego waxyaabaha qaybaha ama aan ka soo qaatay. Anigu qaybta aan ka soo qaatay waxaa la dhahaa qaybta nutrition, yacni bal hababka nutritionka. Waad ogtihiinoo imka yacni waxaad maqashaan uun qofkaas waxaa haysa nafaqa darro ama wuxuu caruur badan baa u taalla nafaqa darro cisbitaaladeena. Yacni ma fahansanin haddaba ujeedka iyo nafaqa darradu waxay tahay. Haddii aynu ka hortegi weyno maxaa dhibaato oo ka iman karta ma fahansanin. Haddii maxay ahay toolay ama qayb ka mid ah hadday naga fahansantahayna, yacni hababka loo marayo wax laga yaabaa inay yacni ayna si wacan u fahansanin. Haddaba nafaqa waa maxay horta marka ugu horeysa nafaqayn ama maxay tahay ujeedada looga jeeda ama dhibaatooyinka ka iman kara ama waxa ka dhasha xanuunada qaybo xanuuno ah haddii aad nafaqa darradaas ay sii socoto oo ay maxay ahayd xadkii loogu talagalay dhaafto ama aan laga hortegin, waxa yimaada xanuuno. Haddaba marka ugu horeysa nafaqadu waa qayb ka mid ah waxyaabaha cuntooyinka oo cuntada aynu cuno, waa nafaqadu waa cuntada aynu cuno waxyaabo laga helo. Haddaba waxaa ka dhasha nafaqa darrada xanuuno. Xanuunada waxa la dhahaa waa kwashiorkor iyo marasmus. Haddaba waa kwashiorkorka waxa weeye calaamad lagu ay keento borotiin yarida. Yacni waynu ognahay qayb kasta oo waxa inoo qabato ama waxyaabaha aynu isticmaalo qayb kasta waxbay dee inoogu tacalluqdaa ama ilaynu ka helaa. Haddii ay haddaba borotiinku yaraado waxa yimaada xanuunka la dhaho waa kwashiorkor. Haddaba dhibaatooyin baa ka dhasha xanuunkaas hadduu sii socdo oo uu sii jiro oo aan meesha laga saarin. Waxaa ka mid ah inuu qofka temperaturekiisa ama waxyaabaha inana heerkulkiisu inuu hoos u dhaco.
Inay qofka uu ku keeno qofka sonkorta jirkiisa inay hoos u dhacdo oo ay ku timaado, yacni inay daciifto sonkorta jirkiisa ku jirta. Waxaa ka mid a dhibaato ku timaada xagga wadnaha. Sidoo kale dhiig yari, maadaama ay qayb ka midii nafaqadii kaa maqan tahay oo aanad haysan dee wacyaam ishii ugu muhiimsanayd ay kaa maqan tahay oo ay tahay borotiin, waxaa kugu imanaysa dhiigli, waxaa kugu imanaya xanuunada faafa, waayo waxaa kaa maqan daciif ama daciif ku yimi ama kaaba daciifay dhammaan qaybihii jirhkaaga. Haddii aan intaa kaga imaado qaybaha, haddaba maxaa calaamada oo lagu gartaa qofka maxay tole intaasoo aynu soo sheegnay oo intaasoo dhibaato ku timi, haddii laga qaban waayey, wax uu heli waayey, yacni wax aan halkaa dee lagaga hortegi waayey, inay timaado hoos u dhaco koritaankii qofkaasi, inuu hoos u dhaco, inay ku timaado inuu daciif ahaan muruqyadii iyo faadkii jirkiisa ku jira ay daciifaan, inuu noqdo qof cadho badan oo inta badan murugaysan, ama yacni inuu noqdo qof dhammaanba dareerihii jirkiisa ka baxay. Waxaan kusoo gabagabinayaa intaa. Wasalaamu calaykum.
Sida quruxda iyo qiimaha laga soo jeedisay ama isaga jawaabtay su-aashii hortaallay. Insha Allah deerna waxaan kusoo dhaweyn doonaa ardayeed inoo jeedin doonta ama ka hadli doonta su-aasha hortaallana ka jawaabi doonta oo kombyuutarka ah, Ubax Xasan Maxamed, kusoo dhowow.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aada u salaamayaa maamulka iyo macalimiinta maxadka Alxarameyn International College. Aada baan ugu faraxsanahay inaan maanta cabiro dareenkayga kana soo qayb galo xafladda tan ama barnaamijka kan Maxaad Baratay. Runtii waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata maxadka Alxarameyn International College. Kuma soo koobi karo waxaan bartay halka kan, laakiinse qodobaan ka soo qaadan. Waxaan ka mid ahay ardayda computer science ka dhigata. Waxaana galay taariikhdu markay ahayd bishii 12aad 2018-kii, anigoo ku rajo weynaa inaan kombyuutarka barto. Alxamdulilah, waan bartay, waxyaaba muhiimana waan ka bartay. Ismana barbar dhigi karo maalinkii aan soo galay iyo maanta farqiga ii dhexeeya. Runtii farqi weyn baa ii dhexeeya. Haddaan u gudagalo qodobada, runtii maan aqoonin sida loona daaro loona damiyo, laakiin falilaahi alxamdu iminka waan bartay. Sida wax loo qoro maan aqoonin, alxamdulilah waan bartay iminka. Sida wax loo dhiliido maan aqoonin, sida wax loo save garaystona maan aqoonin. Intaaba iminka waan bartay, waa Ilaahay mahadii. Waxaan bartay sida password loogu xidho. Iminka kolba qaybo badan bay dhiman, iminka qaybii basic-ga baan ku jiraa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maadaama uu kombyuutarku yahay waxaa keliya iminka caalamka ku kala socda ee waxna lagu qoro, iminka uu qalinkii joogsaday, laakiin kombyuutarka wax lagu qoro. Waxaan kula dardaarmayaa dadka ka aaminsan aaladda tan inay tahay wax adagaan la baran karin, inay iska saaraan dareenka easy-ga, kana mid noqdaan, bartaana kombyuutarka. Kolba waxa kan markuu halkaa kaa yaalo wax adag baad ka aaminsan tahay, laakiin marka aad baratid wax yaroo iska easy oo maasha Allah weeye. Wabilaahi towfiiq.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharaf ka soo qabshay xafladdan bilan ee boqoran ee uu maanta soo qabanqaabiyey maxadka Alxarmeyn International College. Barnaamijkan maanta Maxaad Baratay runtii waa barnaamij aad iyo aad u muhiima, runtii in badanna aanan arag meelo lagu qabanayo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa maamulka maxadka barnaamijkan ay soo qabanqaabiyeen. Runtii haddaan ka jawaabo su-aasha ay hor taalla ee ah maxaad baratay, anigu waxaan ka socdaa, horta magacaygu waa Cabdiraxmaan Faarax Axmed oo ka socda qaybta IT-ga, information technology-ga. Runtii waxaan kusoo biiray maxadka bishii sideedaad 1deedii 2018. Markaan bilaabay qaybta combyuterka, runtii in badan baan islahaa combyuterku muxuu yahay, suu u shaqeeyaa, qaabkee loo isticmaalaa. Waktigaas waxaa ii suurto gashay inaan ogaado combyuterku wuxuu yahay iyo siduu u shaqeeyo. Runtii maanta guul weyn ayaan ka gaadhay. Maanta waxaan ku dhowahay buuggii ugu dambeeyaan ku jiraa oo aan gebagaban ku jiraa maanta. Guusheedii ugu badnaydna 95% waan gaadhay. Taana waxaa ii suurtogeliyey Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waalidkay ila soo garab taagnaa dadaal aad iyo aad u fara badan iyo macallinkayga. Runtii in badan baan aan islahaa bal waxaad ogaataa sida loo daabaco waraaqo ama sida loo computerka wax loogu xisaabiyo. Maanta runtii waxaan awoodaa inaan daabacan karo waraaqahayga, kala soo bixi karo computerka, waxna ku xisaabsan karo. Runtii in badan baan islahaa bal waxa la soo dejiyaa un waxaynu aragnay imtixaanaad la soo dejiyo lagu soo qoro A iyo B iyo wax caynkaasa. Runtii in badan ma la yaabana isla xarfahan sidee loogu bedelaa ase computer ahaan. Runtii maanta waan bedeli karaa. Dee haddaan xagga wasaaradda Hargeysa u shaqo tagona, dee wada E baan idin siinaya insha Allah taala. Haddaan intaa kaga imaado warbixinta iyo hadafyadan ka gaadhay computerka, waxaan u mahad celinayaa macallinkayga runtii isna in badan ingiliishta soo baray, macallin Axmed Hoori. Runtii aad iyo aad sacab hala siiyo. Iyo macallinkayga computerka, macallin Cali, isna sacab baan idinka codsan lahayn. Wasalaamu calaykum. Intaasaan kusoo gabagabay.
Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa dhammaan macallimiinteenna qaaliga ah, macallimiin sharaf leh aan kala dhicin oo halka fadhida, intaba aragtaan oo aan kala dhicin, macallin hadday caafimaad iskugu jiraan, hadday Ingiriis iskugu jiraan, iyo sidoo kale maamulkeena sharafta leh halka fadhiya, iyo sidoo kale yaraysan mayno inana saxafi heer caalami aad iyo aad inoola shaqeeya aalaaba oo college si wanaagsan loo shaqeeya. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa ardayda halka fadhida, boys and girls, sida sharafta leh u fadhiya. Runtii halkan xafladdan iskugu nimi waynu aragnaa, waxa weeye loogu magac dirayay "Maxaad baratay?" Runtii annagoon soo koobi karayn Alxaramiin waxaanu ka barannay maadooyin fara badan, bal waxaan isku dayaynaa in yar inaanu ka taataabanno hadda qaybta caafimaadka, inaan in yar ka taataabto qaybta caafimaadka. Haddaynu eegno hadda anatomiga iyo qaabiyadda iska haysatay markii hore iyo anatomy wuxuu yahay, in yar baan anoon jeclaa inaan wax badan kasii hadlo, timeka ii saacida inaan soona koobayo. Anatomiga horta sidaynu ogsoonahay qaabdhismo waxaa loo qaybiyaa human bodyga two types ama two parties, physiology and anatomy. Anatomy haddaynu ku horeyno waa the study structure of the body, oo barashada structure-ka ee bodyga. So sidoo kale physiologyna waxa weeye is the study of how the body function, isuu shaqeeyo. Runtii iyadoon timekii saacidayn waxyaalo badan waraaqdan aan kusoo qortay, balse aan saacadda eegay ay saacaddu sii cararayso, aan isku dayay inaan soo koobo. Runtii wuxuu ka hadlayaa sidaad markii hore runtii waqti xaadirka bacriminta parentiga ama zygote-ka. Runtii marka hore sidaynu ogsoonahay aan dad badan ogeyn, waxaa tahay nude aada u yar, markaa ku xiga cell halkaa kasii yihiin, dabeetana group celloo iyana isku tegey ayaa waxay sii sameeyaan organ. Organ halkaa aad organ kasii noqotay ayaad haddana waxaad sii noqonaysaa organism, halkaa human being. Intaa hadalkayga waxaan kusoo koobayaa. Sida sharafta laga dhegaysateen waad ku mahadsantihiin aada iyo aad.
Be upon you. Peace of Allah be upon you.
Upon you too. Okay, what about if we discuss topic about or debate about teacher and doctor?
I am very happy to say something is about the actually difference between teacher and doctor. So can you kick it about?
I am very delighted with to take part this visible issue, but in my best knowledge, teacher and doctor are not in same boat, and they are smart sky and land, and also teacher better than doctor.
Okay. To ask you question, what are the benefits of the doctor? To ask you question, what are the benefits of the doctor into concise summary. To ask you question, what are the benefits of the doctor? To ask you question, what are the benefits of the doctor? To ask you question, what are the benefits of to ask you To ask you a question, what are the benefits of the doctor in the of the society?
It is as clear as daylight. It is as clear as daylight, and we cannot mention all the goods of doctor, and it will take a time to tell one by one.
Please summarize the most important benefit of the doctor in the concise summary.
The doctor protects the most hazardous disease which destroying the population as whole. In addition to that, he immunizes the most noxious disease. What does the teacher do for community?
The teacher is a most patient person that always in his to create a different society to progress his people.
The doctor struggles to exterminate the ailment from the globe, and he is much less member among the society.
The teacher is a fate. The teacher is a fate again. Which the teacher is a fate again illiteracy, which is the one, which is the one, which is the worst enemy. That which is the worst, which is the worst of the man. That we can say the teacher is a, the, we can say the teacher is a backbone of the society, of the population.
As you familiar with the doctor stays up nights, curing, operating, or saving one's life, and you can comprehend evidently how loyal he is to his people, and over and above our Westers do not nauseate him.
And the most merciful. All praise due to Almighty Allah who allowed me to come here and speak. After that, I am greeting you, my super Sagashi safety salutation which comes from my heart artery. I am greeting you the best valuable greeting of Islam. Peace of Allah be upon you. Especially I am greeting all the students, my dear teacher, especially my dear teacher. Today I come here to benefit my golden chance. And I wanted to answer the question asking me what you learn. So listen to me well. First, I want to explain something about nervous system. First, what's the nervous system? Nervous system is the central communication and coordination of the body. The nervous system has two divisions, and they are peripheral nervous system and central nervous system. The central nervous system is composed of brain, spinal cord, and regulates body actively. How body neurons function. Sidee bay u shaqeeyaan neerfoonada ama dareenwadayaasheenu? Nervous systemku waxay u shaqeeyaan, waxay qaadaan masajyada iyagoo kasoo qaadaya dibadda, waxayna keenayaan gudaha jirka. Anigoo dhowraya waqtiga iyo jaaniska igu yar, sidaa laajligeed aad baad u mahadsantihiin. Intaasaana kusoo gabagabeynaya.
Ahayn bisin waxaa laga bilaabinin baraka male bir weeyaan oo islaamku badbaadiya alloowow baranaye badka naga xijaab. Iskooladu waa badnaayeen waxaa bedelay, iskooladu waa badnaayeen waxaa bedelay iskool Xaramayna iskoolkayga magaca dheer birima weeye oo maamulkiya macalimiintan salaamaya, dhammaan murti sharafta xalfadan salaamaya. Salaam bacdigeedna soo jeedin baan wadaa, annagoo erey lagu hadliyo aan aqoon lahayn, ayagana aflexiyayo no ahaa iftiin, abaalmarintooda ajar baa Ilaahu siin, abaalmarintooda ajar baa Ilaahu siin, oo waalidiintuna docdooday diyaariyaan. Alla hadaayee dadaal doora bay galeen.
Qabsan aqoonta haddaan iskiin baro in yar, magacayga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Maxamed Cali, ku magac dheer Abwaan Qaran Jecel. Insha Allah gabaygan waa dardaaran qaybtiisa hore ummadoo dhan bay la hadlaysaa, qaybta dambena ardayday la hadlaysaa. Waana kan. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoy.
Indhoweyd badilayda gabay waanigaan dayine, dibnihiina waataan ka jaray doonba heesahaye. Maantana dambanbiday inaan dib ugu labtaaye, balan dad shumanto kalu dawaleeyahaa. Afartaas wax layskuma daree delma kaahi gadshay, ma daleeyey dilqaafkuu ka dila gabaye. Afar kalena waan soo wadaan hoosu daadogoy, afar kalena waan soo wadaan hoosu daadogo. Amarada Ilaahay ninkaan daacad ku ahayne, oo daa'imin xaqoo dulmiga iska eegayne, oo dariiqii rasuulkiyo qadan sunnihidhe, runtii aakhiru cadaab buu dalaq dhahayaa. Afartaas wax layskuma daree delma kaahi gadshay, madaleeyey dilqaafkuu ka dila gabaye. Afar kalena waan soo wadaan hoosu daadogoy, afar kalena waan soo wadaan hoosu daadago. Waxba gabaygoyo ilaa durkiine waxaan ku soo dayray, duuduub warkoo idil waxaan ugu dambaysiiyey. Ardayahay waxaan doonayaa inaad daadashaane, oo aad dadnimo yeelataan damac aqooneede, oo aad diinta barataan daa'in aabidkiine, oo aad daacad noqotaan dulqaad daraja weeyaane, oo aad daacad noqotaan dulqaad daraja weeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad ii dhegeysateen.
Waa salaamantihiin dhammaantiin, macallimiinta, ardayda, maamulka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, runtii barnaamijkan waxaan filayaa waa barnaamij aada u qiimo badan oo ardayga lagu ogaanayo ama uu ardaygu kusoo bandhigayo intuu collegekan dhiganayay wixii uu bartay. Taasina waxay muujinaysaa inuu ardaygu helo kalsooni uu kusoo bandhigi karo wixii uu soo bartay. Bandhigyada noocan oo kale ana waxaan aada ardayda ugu boorinaya inay ka faa'iidaystaan, waayo waa bandhigyo uu ardaygu taragaraynayo ama isku dayayo inuu wax soo jeedin karo. Oo ujeeddada ugu weyn ee barnaamijkan waxa weeye bal ardaygu wixii uu bartay inuu isku dayo inuu wax ka soo jeedin karayo, waayo ardayga hadduu wax barto aanu wixii soo jeedin karayna waxa weeye wax badan ma faa'iideynayso. Waxaan kaloo ardayda ku boorinayaa inay bartaan public speaking, ay aada u bartaan si ay ugu firfircoonaadaan soo jeedinta, si ay ugu firfircoonaadaan soo jeedinta. Mararka qaarkood iskuulka si free ah baa loo bixiyaa kooraska, marka way ka faa'iideysanayaan ardaydu soo ardaygaas u noqdo wixii uu bartay arday soo bandhigi kara. Intaa taa haddaan halkaa kaga imaado, kolley ka macalin ahaan waxaa waajibaadkaygu yahay kuna dadaalaa sidaan usoo saari lahayn arday tayadiisu aada u fiican tahay, oo waxaan la baray aanay ahaynuun in shahaado la siiyo ardayga beena, laakiin ka turjumaysa wixii uu bartay, shahaadada ayuu in isagu isu dhigmaan. Kolley qaybta qaybaha kale macalimiinta kalea ka hadli doontaa. Qaybta aan aadka ugu sii xogogaalsanahay oo qaybta caafimaadka, ardaydu waxaanu marinaa sida ugu adag ee arday wax loo baraan u barnaa sida ugu adag. Had iyo goor waxaa jirta ardayda caafimaadka waxaa la qoraa ilaa 30 ilaa 40 baa isqora, laakiin waxaa qalin jabiya waxaan sanad kasta ka badnayn 10 arday. Waxaa qalin jabiya waxaan 10 ka badnayn. 10kaasi waa 10 samir badan ay ka goonayd inay bartaan, waayo marka la mariyo waxyaaba ardaygu ku adkaada, qaarna waa u samraanoo way dhaafaan challengeska, way ka gudbaan, qaarna challengeeskaasaa la hadha. Marka taa in ardayda intaa laga qalin jabiso waxaa keenaya tayada. Oo tusaale ahaan ardayga caafimaadka markuu baranayo keliya casharka classka uu soo fadhiisanayo laguma maxay ahayto laguma monitor gareeyo.
Xitaa ardayga saacado kaloo badan wuxuu ku qaataa cisbitaalka. Cisbitaalada kolley ardayda caafimaadka ee iminka ku qoran baa garanaysa, 8 saacadood bay cisbitaalka ku qaataan. 8-daas saacadood cisbitaalka ku qaadanayaan waa lala socdaa, sida u shaqaynayaan baa laogyahay, dabagal weyn baa lagu haya. Yacni taas waxay muujinaysaa tayada ardayda soo baxaysa. Marka kolley dhammaan macallimiinta collegeka waxay ku dadaalaysaa waxa weeye waa tayada arday taya leh inuu soo baxo. Idinkana waxaan aada idinku boorinayaa inaad aada u dadaashaan oo dadaalka halkaa aad ka sii ballaadhisaan. Intaa markaa taa kaga imaado, kolley collegeka saan u warhayo iminka wax isbeddel waxaa jiraya in collegeku mid ka mid ah jaamacadaha magaalada uu heshiis la saxeexdo, inkastoo iminka heshiiskaasi uu socdo, oo ah ardaygii halkan casharada uu jaamacadda ku dhigan lahaa qayb ka mida inuu halka ku qaato, qaybta kalena uu jaamacadda ku qaato. Yacni tusaale ahaan jaamacaddii 4 sano markuu qaadanayey inuu halka sanad iyo badh ama 2 sano ku qaato, 3 sano iyo badh ama 2 sano kalena uu ku qaato jaamacaddii. Taas waxay ardayga u fududaynaysaa dhowr wax bay faa'iido u leedahay. Kow, waxay faa'iido u leedahay ardaygii oo xaggii feega, oo ardaygaan awoodayn jaamacaddii feega inuu iska bixiyo, in sanadii halka uu ku qaadan karo feegii oo markaa jaban uu markaa inta dambe xaggaa ku qaadan karo oo xaggaa wax badan ka go-aan. Waxay kaloo faa'iido u leedahay ardayda aanay u suuro gelin inay secondary-ga dhammaystaan, oo iyagiina inta halkan college ka bilaabaan hadhowna sidaa toos ugu gudbaya jaamacaddii, oo labadii sane hore ama sanadii barhkii hore uu kasii go-ay ugu gudbaya. Marka barnaamijkaasina kolley iminka wuu socdaa. Ardayda iminka caafimaadka dhigata waa lagu bilaabi doonaa barnaamijka haddii la yidhi heshiiskaas markuu soo dhammaado. Maxaa yeetay taana waa laga faa'iidaysan doonaa haddii la yidhi. Waktigoo gaaban awgi intaasaan kusoo gabaynaya.
Maamulka, macallimiinta, marti sharafta, ardayda Alxarameyn, muxuu ahaa, iyo cid kastoo inagala soo qeyb gashay barnaamijkani, bandhigani maanta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waa la dhameeyaan u malaynayaa oo macallimiintii iga horreysay iyo wixii la odhan lahaa iyo ardaydii baa dhammaysay. Anuu waxaan ku dardaari lahaa ardayda in ay dadaalkooga ay kordhiyaan oo ay laban laabaan mar kasta, barnaamijyada noocan ee bandhigyada noocanana ay ka qayb qaataan oo si firfircoon ay uga qayb qaataan, maadaama oo ay uu yahay bandhigyada noocan ay yihiin kuwo ardayga siinaya karti mustaqbalka uu kaga hor hadli karo bulshada, aqoontiisa iyo waxa uu yaqaanana uu bulshada ugu sheegi doono ama uu kusoo bandhigi doono. Kolley waxaan u malaynayaa inta halkan fadhida ardayda kasoo qaybgalayaasha waxa badan gabdhaha ama dumarka, wiilashu ay ku yar yihiin meelaha goobaha aqoonta iyo goobaha noocan oo kale ah. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa wiilasha inay insha Allahu tartankooga ay waxa weeyaan ay kordhiyaan oo ay dadaalkooga laban laabaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa kelmaddan oo ah in ardaygu inta badan waxbarashada waxaa la moodaa in macnaheegii aan si fiican hadda waxoogaa aan loo fahansanayn ama uu lumay. Waxbarashada waxaa macna u yeela akhriska. Waxaan maanta aan idinkula dardaarmaya, aan idinku celcelinayaa in waxa aad baranaysaan aad akhridaan. Inta iskoolka lagugu dhigay ama koolejka lagugu dhigay markaad akhrido ee aad ka adkaato, deeta waxaad noqonaysaa arday xiise u qaba cilmigii, waxyaalo kale deetana raadsha oo baahi cilmiyeed markaa ee waxa weyn ay ku timaado. Laakiin haddii buuggii ama in casharkii maanta laguu soo dhigay aad meel ku tuurto, meel iska yaallo, kadib waxay noqonaysaa in waxbarashadii fahankeegii aanad wada fahmin ba ay meesha ay ka muuqanaysa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa idinka iyo anigaba in aynu wax akhriska insha Allahu aynu ku dadaalno, aynu akhrino inta aynu dhiganay laynoo dhigayo inka badanba. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa dhammaan ardaydii dadaalka samaysay ee hoolkan horta maanta aynu joogno qurxisay ee quruxdaa u yeeshay oo aan la iskugu yimaadeen. Aad ba umahadsantihin ardaydaas. Waxaan kaloo mahad celinayaa ugu horeyntii saxaafadda ina kala jooga Ilsar oo inala shaqeeya, isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa ardaydii barnaamijkan soo diyaarisay sida qiimaha iyo quruxda la usoo jeedisay. Waxaan kaloo mahad celinayaa macallimiintii soo saartay ee qiimaha kan iyo quruxda tan iyo kartida tan ardayda tan u yeeshay.
Waxaan kaloo mahad gaarsiinaya collegeka Alxarameyn oo u fududeeya any facility ardadaasi ay rabaa inay bartaan. Waxaa mawduuca maanta haddaan guda galo, mawduucani wuxuu yahay waxaan ugu talagalnay in aanu soo bandhigno ardaydu waxay barteen, ardayga ardayduna ay isku barato. Kulankan waxaa la kulan aqooneed, sanadkiiba mar baa la qabtaa. Waxaan ugu talay kulan aqooneeda kan in markaa ardayduna isku barato, ardaygii arday aqoonta ku dhaamana uu u hiigsado ardaygaas wuxuu bartay. Tusaale ahaan, waxaa jirta laba arday oo ardayna xariif yahay, ardayna ka yara hooseeyo. Markuu arko ardaygan xariifka ee halka wax ka soo jeedinaya, isagu wuxuu is odhanayaa: "Caqabadaha ku haysta waa maxay? Caqabadaha ku haysta maxay tahay?" Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan markaa magac baanuu bixinay ah "Maxaan bartay". Maxaan bartay wax kale maahane, waxa aan bartay ayaan soo jeedinaya. Arday, haddaad computer baratay, haddaad caafimaad baratay, haddaad English baratay, haddaad skill kale baratay, waxaad baratay baad soo bandhigaysaa. Aqoontu waxay qofka ka beddeshaa waxyaabo badan. Dabeecadday ka beddeshaa, waxay ka beddeshaa habdhaqankiisa ka beddeshaa, maskaxday korisaa. Dadka habka qofka aqoonta leh iyo qofkaan aqoonta lahay isku hadal ma aha. Waxaa laga yaaba inaad tidhahday qofaa markaad la hadlayso, for example, ama qofku aqoon leeyahay inuu kuula hadlo si ixtiraam leh, "Walaal, salaamu calaykum" dhihi karo. Kan wuxuu ku dhaha: "Warya, warya, waba kaale." Taas waa aqoon daro. Marka waxaa dhici karta qofku marka wuxuu ka bedelmayaa maskaxiyan, qaabka dhismeedka jidhkiisa xataa waa isbedelaya. Waxay qurxinaysaa hadalkiisa xataa qurxinaysaa. Laakiin dadka quruxda waxay uga yaqaanaan dharka iyo casaanta, intaas u yaqaanaan qurux. Laakiin qurux maaha intaas. Qurux waa diin wey iyo aqoontaada maadiga ah. Waxaan ula dan leeyahay markaa ardayda, arday allaale ardayga wax baranaya meel kasta ha jooge, inuu caqabad kastoo ka hor timaada uu ka tallaabsadaa. Aqoontu waa caqabado, jaranjare caqabaday leedahay, si awood leh baa loo maraa. Haddii laakiin aad maanta imtixaan dhacdo, arday baa jira imtixaan dhacayo dhahay: "Waan dhacay niyo, waxbarashada waa adag tahay, iga daabudhaaya." Taasna waxa weeyaan dismoral bay kuu keenaysaa. Hadalka anoo kusii dheeraanayn, insha Allah waxaanu qaban doonaa oo soo socda iyagana oo inagu xigi doona yearly competition cup. Yearly competition cupka sanadka horena waan qabanay, haddana insha Allah waan qabanaynaa, waa abaabuleynaa. Waxaa tartankaas dhex maraya sideed kooxood. Sideeddaa kooxood way isreebreebi doonaa insha Allahu. Sideeddaa kooxood kooxda soo baxdana hadhow abaalmarin bay yeelan doonaa, sidii collegeku horeba ugu qaban jiray tartanka. Waxaan kaloo galabta halkan ka xusayaa oo aan rabo in ardayduna u sacabtunto, macallimiintuna waxay igala qabato, waxa weeyaan saxafi Cabdiraxmaan Ilsar oo aan ugu talagalay maanta shahaado sharaf inaan siiyo, maadaama collegeka si fiican ula shaqeeyo. Waa saxafiga keliya collegekeena kala shaqeeya, hadday xaflad tahay, hadday barnaamij tahay, wax kasta oo diplomana waa saxafiga keliya ee gobolka ina kala shaqeeya. Inta ugu badan 95% waa saxafiga ina kala shaqeeya. Marka waxa weeyaan waxaan rabaa in insha Allahu macallimiintuna ila guddoonsiiso, idinkuna maqraanti ka noqotaan sida uu noola shaqeeyey, inana aan ula shaqeyno de insha Allah.